Mas-uul ka tirsan xusbiga ka oo wasiirka madaxtooyada ku eedeeyey inuu yahay shufto iyo mid bilaabay musuq baahsan, markana ay tahay in la xidho. Ganacsatada gobolka Awdal oo sida fiinta uga qeyliyey cashuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, fariin adagna u diray madaxweynaha. Dalkii sagaalaad oo Qudusta Galbeed ee Israa'il ka furanaya safaarad, maantana si ofishiyaal u shaaciyey dalkan oo noqonaya ka ku xiga Somaliland.
Puntland saddex baa ku nool: qof reer Puntland ah, qof Soomaaliya ka yimi oo muddo la siiye, ama 5 ha la siiyo ama 10 ha la siiye.
Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo Kambodiya ayaa maanta kulmay, waxaana la saxeexay heshiis hordhaca oo markan Kambodiya ay safaaradeeda ugu soo rarayso halkaa iyo Qudus, tan oo ka dhigaysa dalkii sagaalaad ee safaarad ka furta galbeedka Qudus. Tanina waxa ay Israa'iil uga dhigan tahay wax weyn, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waxa uu sheegay in dhowaan Somaliland inay dhowaan ahayd dalkii sideedaad ee ugu dambeeyey, Kambodiyana ay markan kusoo biirtay. Sida laga dheehan karay madax hadalkiisa, waxa uu tilmaamay dalalka ka furtay halka sida New Guinea, Kosovo iyo sida oo kale Paraguay iyo dalal kale oo dhowra oo ugu tunwen yahay Maraykanku, dhammaantood inay dariiqada maanta ay Kambodiya raacday ay raacday. Arrintanna waxaa ugu yeedhay dimuqraadiyad iyo garasho furan oo markan Kambodiya ay garatay arrinta galbeedka Qudus iyo lahaanta Israel. Mukhtaar Yuusuf Migiste oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xusbiga Wadani, ahaana xogayihii dowladaha hoose ee xusbiga, muddo dheerna kasoo shaqeeyey intii uu mucaaradka ah, kaasoo dhowr jeer oo kala duwan loo soo xidhay siyaasadda xusbiga Wadani dartii, ayaa ku biiray dhowaan xusbiga Kaa kadib markii uu ka waayey mustawihii uu ka rabay Wadani iyo xukuumaddiisa, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay haddaba uu banaanka keenay inuu ka yaabay heerka musuq ee ka jira gudaha xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada, iyo lix mas-uul oo kale ayuu farta ku fiiqay. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu sheegay Khadar Xuseen Cabdi maanta inuu yahay kii laga qaban lahaa shacabka amase xabsiga loo taxaabi lahaa, isagoo tilmaamay inuu ku howlan yahay dhisashada guryo dhaadheer iyo dabaqyo, 6 biloodna lagaga xishoon waayey ummadda. Markana arrintaasi ay keentay cashuur aan laga fiirsan oo indhabeelnimo in ummadda la hor keeno, balse ay bulshadu si weyn iskaga diiday. Ilaa hadda inaanu jirin waxqabad lagu muujin karo dhaqaalaha iyo kusoo noqoshada jeebka dadweynaha oo xilligan la daaladhacaya duruuf dhaqaale iyo sida oo kale duruufo sixir barar oo markan ay sababteeda leedahay maamul xumo iyo xakameyn la-aan dhanka xukuumadda oo aan xal iyo weliba go-aano u hayn sidii looga bixi lahaa arrinta sixir bararka. Waxay ahayd eedeyn weyn, geeska kale waxay ahayd mucaaridnimo mar kale muujinaysa marageeda, sida uu sheegay Migiste oo tilmaamay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xusbiga, waxweynna uu ka yaqaano siyaasadda xusbigaas iyo gaar ahaan qorshayaashiisa. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Somaliland damaciisa iyo ajendayaashiisa in si cad ugu fahmi karo isagu shakhsi ahaan, maadaama uu muddo la soo shaqeeyey. Hadda si aanu garan karin waxa uu iskaga indha iyo dhagatirayo waxaa ka socda dalka, haddii ay noqon lahayd musuqa iyo weliba boobka lagu hayo hantida dadweynaha, cashuurta zaa'idkee la saarayo dadka, guryaha G+1-ka ee la dhisanayo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli ayaa arrintaa ka jawaabay, waxaanu tilmaamay hadalka maanta ku hadlay Migiste inaanu ahayn milgihiisa. Ugu dambeyn waxa uu kula dardaarmay inuu ilaashado milgaha iyo xaraga hadalka, maadaama aanu jirin marag cad oo uu heli karayo ragga uu ku eedeeyey inay dhisteen hantidii dadweynahana ka jeexdeen guryo G+1. Tallaabadanina waxay markan u dhignayd in xukuumaddu si deg dega uga jawaabtay hadalka mas-uulkan mucaaradka ee Migiste, kaas oo 8 sano geeska kale ahaa Wadani, geeska kalena kasoo qabtay xilal kala duwan sida gudoomiye degmo iyo sida oo kale xogayihii dowladaha hoose ee xusbiga Wadani intii mucaaradka la ahaa. Baryihii ugu dambeysay hase banaan joog, sida uu isaguba tilmaamay, ilaa uu toos uga biiray xusbiga mucaaridkii hadda ugu dardarka kulul mucaaridkii ka. Arrintanina waxay muujisay heerka iyo halka ay kala taagan yihiin kaadiriintii soo wada shaqeeyey guud ahaan xusbigaas.
Puntland saddex baa ku nool: qof reer Puntland ah, qof Soomaaliya ka yimi oo muddo la siiyey, ama 5 ha la siiyo ama 10 ha la siiye. Waxaa jira qof Puntland ku dhashay oo ku qaangaaray oo ajnebi ah. Kaa ajnebiga ahi xaggee wax ku leeyahay? Kii dhowr iyo tobanka deganaa oo ajnebiga ahaa xaggee wax ku leeyahay? Marka waxaas in meel loo saaro oo la caddeeyo oo la faahfaahiyo, xeerkii wax lagu dooranayo weeye xeerkii.
Waar waxaan waan ka qahaynaa, waa wareer madax cashuur weeyaan, madaxa iyagana la cashuuraya.
Ha isku daboolina foostadee, yaana lanii biyo raacine, dawladdu si dheer oo indha dheer ha uga fiirsato.
Ninkii aan jiif, odaygii aan jiif iyo joogu diidnay ee cagaagga loogu cararayey ee wuu idin caawin aan lahayn, dadka iyagaa suuqa xaabaya ee masaakiinta ee hooyooyinka aan lahayn wuu idin caawin oo wuxuu idinka caawin laydhka iyo biyaha iyo cashuurta iyo idinka caawin, waxbuu idiin qaban. Maxaa tanuu ku soo noqday taleefanadii iyo tuuga farsamaysan uu leeyahay? Maxay ahaydey? Waxaan qaadanayaa wixii ku dhex jira, ka yeeli mayno. Maanta kolkaad wareegaysanayseed ii codeeya lahaydna ma joogtid, dee kursi baad fadhidaa. Annaga kurku anago runtaan sheegaynaa, soo maad garan? Yeeli mayno oo kaa yeeli mayno oo wax walba waa lagaa yeelay oo nooc walba waad laga u dhigto waa lagaa yeelay, laakiin taleefanadii baan farsamaysan, tuuga farsamaysan haddana u soo dhigtay, waxaan ka yeelayna maaha.
Oo xoolahayagii limadeen oo dhallinyarteedii limatay oo dagaal weliba noo dheer yahay oo ubadkayaga aan mid iskuulla nooga bixin bilaash oo bareefad adduun wax kasta aan hoos loo diin, hooyooyinka qalad ka soo wada baxeen. Waar waa laynaybsiyey teleefanadiina haddii loo soo noqday, siyaasiyiinteennana halkaa ha ku caroostaan, ha u joogaan.
Shirkadda Telesom waxaan leehay, adaa wax walba fududaynaya. Soomaalidu waxay tidhaa karis xun iyo adna wax kula, adna wax waad ku laadahay. Waan iska wada daadinaynaa samikaaradaada, gacantana walba ku kuran jirnay kaashka.
Maanta waxa weeyaan hadday in badan qarsanayeen, waxa soo kiciyey oy adkaysan waayeen, dee naftii baa la iskugu yimid. Xaaladdu kolkay halkaa maraysana waxay noqonaysaa dee inaad maxay ahayde ka hadasho, maxay ahayde waxyaalaha aan lagama maarmaankaa inaad ka hadasho, sababta oo ah dalkan waxa weeyaan in badan waad orkayseen oo waad hadashay. Weli waxaan u malaynayaa inaan nahay dadkii ugu dambeeyey ee gobolkan inaan nahay baan u malaynayaa. Dad maxay ahayday naga maxay ahayday haddaad doonto taanjirsan, dad naga dhaqaalo badan, dad maxay ahayday naga ganacsi weyn iyaa qaadi kari waaye gobolkani oo sidii kaleba u duruufaysan, oo maanta maxay ahayday weliba dagaalo u dheer yihiin, oo maxay ahayd u dheer yihiin waddooyin xidhan, oo u dheer yihiin maxay ahayday inaan maxay ahayday laami xidhan yahay, waddo auna lahayn, oo maxay ahayday airportkoodu xidhan yahay, oo maxay ahayday transportkoosu meesha intuu ugu yimaado aad garanayso, iyaa haddana la leeyahay maxay ahayday hala dul saaro. War cashuurtaa maanta maxay ahayday dawladdu soo saartay ee GMC-da ee dawladdu soo saartay wax la qaadi karaya maaha, wax la qaadi karaya maaha. Dawladdu waxay leedahay lacagtan inigu ma bixinaysiine, waxaa bixinaya dadweynaha. Dee dadweynuhu sabab buu ku bixinayaa. Adduunkay ka jirtaa baa la leeyahay. Adduunka waxaa ka jirti waa wax nadaamsan oo maxay ahayday dadku ogol yahay, oo dadka maxay ahayday tansiilaadkiisa la bixiyo, oo laga bixiyo maxay ahayday caafimaadka laga bixiyo, oo laga bixiyo maxay ahayday layrka laga bixiyo, oo biyaha laga bixiyo, oo wax walba laga bixiyo. Waxaas dadkuna wax kolkaad maxay ahayday meelaha matalan adduunka kolkaad tegto eed warsato dhulka, waxa weeye internetku wuxuu ku daba qoran yahay maxay ahayday sales, maxay ahayday tax railsku wuxuu ku daba qoran yahay, shay kasta uu ku qoran yahay, qofkuna uu iska og yahay, laguma mormo. Laakiin waxaa la leeyahay kani dadka ka gura. War dee dadka anagu dawladda hoose ma nihin ama dawladdii askar ma nihine, waxaan nahay dadka ganacsiga ahee maxay ahayday intii kaleba sida uu maxay ahayday u dawaraya, wixii kaleba shilshilkiisi u dawaraya. Dawladda waxaan leeyahay war cashuurtaa tu la qaadi karaya maaha, ha laga joojo. Ganacsi maxay ahayday saadkii yaraa iyo maxay ahayday horumar saadkaa ka roon oo waddanka yimid ma jiro. Kiina haddii la yidhaahdo maanta isagana waa la fuulayaa, war maaha wax suurtagala maaha. Waxa weeyaan waxaa lagu noqonayaa 30 sannadood halkii laga soo guuray iyaa lagu noqonayaa in lacagta la ilaalin jire maxay ahayday la nin walba uu gacanta uu ku qaadan jiray iyaa lagu noqonayaa. Maxay ahayday shirkadahana waxa weeyaan shirkaduhu maanta haddii dadka ay yidhaahdo oo ku xabaado u yidhahdo gebigoodaba war annaga shilinka iyaga nasiiya, lambaraad nii haynaaye nasiiya shilinka iyagii nasiiya, shilinkoodii waxay geeyeen maxay Dubay dhulkay geeyeen, xabad xabadda lahaayana waaba la diidaay, way diideenoo maxay ahayday waa la isla kadeedan yahay. Sidaa darteed haddii la yidhahdo nin waliba uu tago u yidhaahdo ha la siiyo gacantaan ku qaadanaynaaye, umaba hayaanba. War lacag bay u hayaan, lacag heesha uma hayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan waryaan la isku maxay ahayday xidhin waddanka ma qaadi karayno. Soo cashuurta dawladdu dhulka wuu ku filan yahay. Waxa weeyaan geeljira ku caana biirsi ku caana beelaaye. War maxaa nabadgelye xumo inay maxay ahayday u sabab noqoto iyaan ka baqayaa maxay ahayday hawshaa la soo rogay. Sidaa darteed waa kuwa bulshadii Dareenkooday muujinayaan.